أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa anigoo ah Maama Malyuun. Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, maalin wanaagsan, hameen wanaagsan, galab wanaagsan, waqti kasta idiin tahayba wada wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Su-aal wanaagsan, su-aal baan qabaa. Su-aashan waxaa iska leh culumadaa iska leh, culumadaa iska leh. Caamada cayda taqaana iyo culummada inta aan iimaankoodu yaryahay intaba waa ka cudurdaaranaya. Culummada xaqa ah baan anigu su-aashaan u dhiganaya. Waa su-aal diini ah, waa riyo, waa riyo. Waan riyooday, xalay baan riyooday. Riyada aan ku riyoodayna waa riyo diini, diin baa soo gashay. Maanta waa bil Ramadaan. Xalay baan seexday. Markaan xala seexday, always waxaan daartaa hameenkii markaan seexanayo iyo maalintii markaan gurigeyga iska joogaba ruqyaan daartaa. Xalay markaan seexday waxaan daartay ruqyaan daartay. Anoo ruqya ii daaran tahay baan seexda. Markaan seexday waxaan riyadii iigu imaatay gabar aan markii garanayay, laakiin hadda qof aan horey u aqaanay aan ahayn. Gabadhii baan israacna. Annagoo gabadhii wada soconna, waa riyada dhexdeedii, baan gurigoodii tagna. Gurigoodii markaan tagnay baan waxaan ugu tagnay gabar walaasheeda. Markaan guriga galnay, gabar walaasheeda iyo nin wada jiifa oo shaqadii ninkiiyo naagtu qaban jireen qabanaya baan u tagnay. Markaan u tagnay, gabadhii iyo ninkii maba naga xishooninba, shaqadoodii bay wateen. Markay shaqadoodii wateen, weliba waxyaalo badan oo qaldan aan arkay oo asagu sameeyey, iyaduna ay sameynayso, oo aan marka hore ka naxay, markii dambena shaqadii ay wataan, baan waxaan anigu riyadii kasoo toosay oo indhaha kala qaaday anigoo feelingkii ninka iyo naagtu ay sameynayeen anoo samaynaya, anoo samaynaya soo boodi. Ma fahantay? Anoo samaynaya shaqadii qabanaya, aniguna oo isruxaya oo aniga dhan wada gariiraya, wada faqlaynaya, baan indhaha kala qaada. Waa cawdi bilaystay. Dhinacaan u jeeday mahan, dhinaca kalean u jeeday. Waa beri bay ahayd. Marka waxaan rabaa inaan culimmada islaamka weydiiyo, waa su-aal diini ah. Su-aasha diintaana qofka hadduusan aqoonin in laga jaahil bixiyo wuu u baahan yahay. Ramadaanka aan soomanahay, shiikhow, ma ii jiraa? Ma qasli baa igu waajiba? Kolay anugu subaxii markaan deekaco waaban isdaahiriyaaba, waaban qubaystaa. Isdaahirin maahan, madaxaan dhaqdaa, waa isqubaystaa, laakiin dahaarada iyo qubaysku waa kala labo. Waana soomanaha oo maanta waa soomanaha. Maadaama aan soomanahay, waxaasna dhaceen, waa beri ay dhaceen, soonkaygu ma jiraa oo soon sax ah ma ii yahay? Ya aan riyada taqaana, because waa dhididay, anoo dhidid ayaan soo toosa. Marka ceeb ma lahan, Ilaahay subxaana watacaala feeling buu noo abuuray. Culummada islaamkuna kama xishoodaan wixii diiniyan ah inay ka jawaabaan, kama xishoodaan. Anigu xalay arrintaasaan arkay, maantana waa soomanahay. Soonkaygu ma xaqbaa? Ma ii jiraa? Ma iga jabay? Waxaan weydiinayaa culummada Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga aan ku hadlaayo igula hadasha. Ilahay khayr ha idin siiyo. Okay, taas waa tan riyada. Riyada always waxaa loo sheegtaa qof safiri yaqaana, laakiin tan midaan safiraad ka rabo kale aan ka rabo maba ahanba, iniyo naag isfuulayay iyo meel aan tegay iyo ma ahan. Laakiin waxaan ka rabaa caddayn, aan ka rabaa waxa weeyaan waa soonkayga. Waxa ii daran aniga waa soonka. Safiraadeeda kale waxaa iiga daran soonka. Haddii safiraadeeda kale la iigu daraayana oo aniga ruqiya ii daaran tahay, waxa naag inta ii kaxaysay meel baasoo mataqaanaa gurigoodiiyo dhibaata ka jirto, macsi ka jirto, iyo xataa xaaraan iyo xalaal waxay isku qabeen maaqaan, macsiyaana oran afkayga kasoo marin, way isqabeenoo waxaa dad isqaba way xishoon lahaayeen, laakiin dad aan xishoonaynin oo iyagoo qaaqaawan anagoo taagan iswaxaynayay ahaayeen. Anyway, waxay doontaba ha ahaatee, Ilaahay subxaana watacaala sharha naga hayo dhammaantiis. Laakiin ramadaankayga maanta aan soomanahay ma ii jiraa mise ma jiro? Intaasaan rabaa usoo galay maanta inaan weydiiyo culummada sharafta leh. Caytamayaasha commentiga iyo caytamayaasha mataqaanaa cilmi ayagoon lahayn dadka iska caaya, Aayadda su-aashaani waa su-aal diini ah. Haddaad ka caytantid iyo haddaad ceeb u taqaanid iyo haddii kaleba, culummadu waxaani wax ka daran baa soo mara oo loo sheegtaa, laakiin waxaa loogu sheegtaa shaqsi ahaan baa loogu tagaa. Aniguse waxaan rabaa in dad badan ka faa'iideystaan marka ay imaqlaan, inay hadday adiga hadda kahor kugu dhacday aada ogaatid adiga ruuxaagu oo aad ka baqaysay inaad wadaad weydiisid ama aad shiikh ula tagtid ama aadan cilmigaas aqoonin inaad ka cabsanaysid. Laakiin anigu kama cabsanayo, public ahaan baan waxaan u weydiinayaa culimmadeenna sharafta badan. Hal kalena waa idiin sheegaya, jalbaab baan qaatay. Jalbaabkan waa maryahaygu kamid yahay. Maanta suuqaan u socdaa, waxaan soo gadanayaa xijaabo. Waxaan usoo gadanayaa sheekadeeda iyo hadalladeeda. Horta waa xijaab, waa aayad, waa inaan is asturo, waa waajib. Laakiin ummaddii aan ku dhex jiray waxaan ku arkay baan anugu ka xijaabtay. Okay, waanu MMS qofkii channelkayga daawadow, subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka ii saar. Insha Allah, biidni illaahi alkariim, in la idhaho hadda kabacdi shiikhad Milyuun. Kuwa badan baa dambaabaya, masajeeray tiri, masajeer xilba xijaab noo xirta. Waxaan laguu dirsan baad weligaa ka shaqaysaa. Yaa ku weydiiyey? Yaa ku weydiiyey? Addoon Ilaahay abuurtay wuxuu shalay sameeyey iyo wuxuu maanta sameynayo iyo wuxuu beri samayn doono, addoon Ilaahay abuurtay xisaabtiisa yaa kuu dirsaday adig? Nobody. Ilaahay wuxuu yidhi, ya adduunkan wuxuu inoo keenay inaynu nahay khadaa'iin, inaan khaldanno. Wax malaa'iga ma jiraan. Haddaan malaa'ig nahay, Ilaahay subxaana watacaala Nabiyullaahi Aadamba ma abuureen. Marka shalay bay saas tiri, daraad bay saas tiri, ii beerfala dembigayga, igala wareega, ii mataqaana, ii xajiya, igoogoosta, ii cuna, amba in badan oo dembiyaa korka iga saaran. Marka idinkana dee ii beerfala, qof loo beerfala wax ka fiican lama arko. Waa idin salaamayaa, waana Maama Milyuuna oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo Ramadaan wanaagsan, iyo wadaadada sharafta leh oo su-aashaydan iiga soo jawaaba.